Dugsiga tababarka ciidanka badda ee Mariiniska waxaa gaadakacyaar kusoo bandhigay maanta cutubyo ka tirsan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo diyaargarow ugu jira munaasabadda asaaska ciidanka badda oo ku beegan 10-ka bisha Febraayo 1965-tii, oo ah xilligii la aasaasay. Shaqooyinka mas-uuliyadda gaarka ah ee ka saaran ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa ka mid ah ilaalinta difaaca iyo maamulka badaha. Ciidankan ayaa lagu sameeyey dib u dhis sanadihii dambe. Xilligan awood caankee ah ayay ciidankan u leeyihiin difaaca badaha Soomaaliya?
Maxaan kuu sheegaa, dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, waa u dhinteenay, waa u rafaadeenay. Ciidanka badda mid la heli kara maaha, waana ku filannahay baddayna iyo berinkayna waa ku filannahay.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin difaaca badda.
Waxaan maanta marka halkaan aanu u fadhinaa waxay ahayd sidii aanu ugu diyaar garoobi lahayn ciidankii badda Soomaaliya munaasabadiisii iyo qabanqaabadiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka badda Soomaaliya sidii lagu yaqaanay iyo si ka sii wanaagsan inuu noqon doono. Haddana ay ka muuqataa dib u kabashada iyo sida hadda ciidanka loo tayeeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in mar dambe aan lagu murmi doonin badihii Soomaaliya qayb la haystaa iyo qayb kalaa maqan iyo inaan lagu murmi doonin, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim ayaa.